Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Maanta waxaan u taagannahay fulinta dhulkan xukun maxkamadda ka soo baxay, kaas oo la joogo waqtigii la fuli lahaa. Kadibna dhinacii loo fuliyaashahay ama dhinacii dacwada loo xukumay ay maxkamadda gal fulin ka furteen, fulintaasoo marxaladii la fuli lahay ama waqtigii la fuli lahay maanta taagneed. Sidaa arkaysiina dhulka waa kana, waa la fuliyey. Dhulkaasoo loo fulinayay Ciise Xaaji Maxamed oo dhulka maxkamadda dacwada ka furtay oo xukunka ku soo baxay, lagana fulinayay Sokorey Axmed Taakow oo dhulkan haysatay muddo haysatay kana manaafacadsanaysay, qaybtaasuna ay u kiriisnayd, qaybtaana kiri sugtay ay aheeday. Waxaan rabaa marka inaan dhulkan aan ku wareejiyo wakiilka Xaaji Ciise oo ah Xaaji Haaruun, in aan ku wareejiyo. Dhulkiina waa loo fuliyey, maxkamadduna waa tanaa, waa taagan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliska booliska gobolka Banaadir oo qayb weyn ka qaatay dhulkan shaqadii, maxaan ku idhaahdaa, xukunkan sidii loo fulin lahaa, oo dhulkan amar maxkamaddu ay siisay ku jebiyey ama ku jebiyey, oo aad arkaysaan inay jebintii ka muuqato. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala inaan baaq u diro dhinacyada dadka dhulka loo xakumay ee xukunka maxkamadaha haysta ee wadooyinka la taagan inay maxkamadaha yimaadaan. Xukunada maxkamadaha ka soo baxay waa qasab in la fuliyo haddaan si khiyaara oo ikhtiyaari aan loo fulin. Maxkamadduna waxay joogtaa hadda marxaladii sida qasabka ay ku fulinaysay, si qasab ahaana loo fuliyey. Waxaana rabaa inaan Xaaji Haaruun aan ku wareejiyo dhulkii oo bannaan oo laga fuliyey oo u bannaan oo sidii uu rabo ugu tasarufi karo oo milkiyadiisii ay u soo wareegtay. Waxaan rabaa xilligan wixii ka dambeeya milkiyaddaas Xaaji Haaruun ayaa iska leh, asaga ayaana aana siinaa. Waana mahadsantiin.